Waanzalnaa waa dejinay min asamaa'i kor maan biyaan ka dejinay biqadarin qiyaas idinku filan yaan idinku soo dejinay. Faaskanaahu biyihii waxaan dejinoon idinku celinay fil ardi dhulka gudihiisa yaan idinku celinay. Wainaa annaga eebbaa calaa dahaabin la tegid korkeed bihi bilmaa'i lala tago la dhaqaajiyoon dib loo arkin laqaadiruuna waa awoodnaw. Fa ansha'na kolkaas waa idiin samaynay lakum liajlikum idinka basharka a daraadin bihi bilmaa biyahan sababta ka keen samada ka keennay sababtood jannaatin beerayaal min nakhiilin timira wa acnaabin cinabyaala lakum waxaad ku leedihiin fiihaa beerta gudaheeda fawaakihu mire kathiiratun fara badan wa minhaa fawaakihdii ta'kuluuna cuntaan wa shajaratan ansha'naa shajaratan geedaan idiin soo bixinay zaytuun waay takhruju waxay ka soo baxdaa min tuuri saynaa min tuuri sinaa qiro kale wey jabalka tuuru sinaa waa Shaam ay ka soo baxdaa tambutu tumbitu qiro kale waay tumbitu waxay dhalisaa shajaradii biduhni subag saliiday dhalisaa wa sibqin subagana wuxuu yahay goosaar lilaakiliin dadka wax cunaya ee muufada iyo cunaya rootiga ayuu u goosaar yahay. Wa ina lakum waxaad leedihiin fil ancaam xoolaha gudahooda ku leedihiin lacibratan fiira qaadasho nusqiikum waa idin waraabinaa mimaa waxa fii butuunihaa xoolaha calooshooda ahaaday idinka waraabinaa. Walakum waxaad leedihiin fiihaa nicmoolayda gudaheeda manaaficu dheef kasiiratun fara badan wa minhaa min alancaam nicmoolayda xaggeeda ayaa ta'kuluun hilib iyo subag ka cuntaan. Wa calayhaa nicmoolayda korkeeda iyo wa cala alfulki maraakiibta korkeeda filbaxri badda gudaheeda ayaa tuxmaluun idinkiiyo alaabtiinaba lagu qadaw. Walaqad waxaa dhaba arsalnaa nuuxan inaanu dirnay ilaa qawmihi reerkuu ka dhashay oo faqaala Nuux wuxuu yidhi yaa qawmi qaraabo ucbudullah alla keligii caabuda maa lakum idinma sugnaan min ilaahin macbuud hayruhu alla aanan ahayn afalaa tattaquun ma waydaan shirki iyo gaalnimo iyo care eebba ka dhowrsanayn ee dhowrsadoo isilaaliya. Faqaala almala fagaara joogyadii baa yidhi aladiina fagaara joogyada kafaruu xaqa diido min qawmihi nabi Nuux dadkiisa ka mid ahaa maa haadaa ka nuuxihi ma aha ilaa basharun dad maahana wax kale mithlukum idinka ayuunbuu idinla mid yahay. Yuriidu Nuux wuxuu rabaa an yatafadal inuu kor maro calaykum dushiina walow shaaa allaahu eebba haddii uu rabo inuu wax noo soo dirana la anzala eebba wuxuu noo soo dejin lahaa malaa'ikatan malaa'ig buu noo soo dejin lahaa. Maa samicnaa ma aanu maqal bihaadaa warka Nuux uu leeyahay fii aabaa'ina aabbayaalkana gudahood kuma aanu maqal alawaliina horreeyey. In huwa maa huwa Nuux ma aha ilaa rajulun nin unbuu yahay bihi rajulkana uu ku sugan yahay jinnatun wareer iyo waali ee fatarabasuu la korta bihi Nuux xataa xiin maalmaa u dhimane waa baktin doonaa intuu ka baktinayo suga. Qaala Nuux baa yidhi rabbi yaa rabbi aniga rabbigayow unsurnii ii hiili bimaa shay sababtii iigu hiili ay kadabuunii beeniyeen. Fa awxaynaa waa waxyoonnay ilayhi Nuux an isnacil fulka markab samee biacyunina hortanada ku samee oo waxyina amarkanagana ku samee aan ku farayno sidii loo samayn lahaa. Fa idaa jaa amrunaa halaagaan ugu talagalay qowmu Nuux hadduu yimaad oo wafaara tanuur tanuurkii ay biyo kasoo dhexbaxaan fasluq qaad fiiha doonta gudaheeda waxaad ku qaadaa geli wey waa sidii loo rari jiray. Fasluq geli fiihaa markabka gudihiisa min kulli zawjayn qirow nooc la arka kulligii isnayni laba dhadig iyo labood ka qaad wa ahlaka dadkaagana saar ilaa man qaar ma ahaane sabaqa uu hormaray caleyhi korkiisa alqawlu erey eebo minhum ahalkaaga ka midow. Walaa tukhaatibnii afeef eebba wey Nuuxow ha ila hadlin fi ladiina kuwii xaalkooda haygula hadlin dalamuu gardarsaday inahum kuwa daalimiinta ee ku beeniyey muqraquuna waa la hafinayaw waa la maashaynaya